A direct air bridge has been established, facilitating the transport of military equipment and supplies via heavy lift aircraft from the UAE to Bosaso. I've been tracking near daily flights from Abu Dhabi and Sharjah to Bosaso, and they definitely raise red flags. What makes them suspicious is that they consistently depart from military facilities tied to the UAE Air Force, like the military apron at Abu Dhabi Airport. Zooming in on recent satellite images, you'll spot an IL-76 TD freighter alongside a C-130 military transport aircraft operated by the UAE Air Force. There's also a newly installed air defense radar on site.
Bismillaahi raxmaan Raxiim. Aeroboorka idiin sheegi jiray magaalada Boosaaso aan idin dhihi jiray diyaaradaha ka duulaya, wargeysadii caalamka hadda wakaas waa waxa weeye waa New York Time, Daily News, waxaasoo dhan baa hadda soo qaatay. Qodobka u horeeya, ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud Gaarsiiye iyagaa u dhaartay dalkan. Boosaasana aeroboorka waxaa ka socda khatarta dadka reer Boosaaso kusoo wajahan. Xasan Sheekh iyo Xamsa ka mas-uulay qaybta koowaad, iyagaa iskale gaarsiiya. Qaybta labaad waxaa dhacday wasiirka warfaafinta Puntland iyo wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo hadallo ay jawaabta isu mariyeen ka dhashay caro shacab. Iyadana qodobkaas si qoto dheer iyo cidda khaladka iskale iyo sababta labada wasiir xataa ay iska rabaan baa ku dul istaagaya. Qodobkayga saddexaad, magaalada Ay mayd baa waxay ku jiraan 12 maalin. Inay Puntland dowlad ka jirin baa ku sheegay. Wax dowlada oo Puntland caawa ka jiraa ma jiraan. Nin walba qorigaaga qaado, naftaada difaaco. 12 maalin baa Eyl waxaa ku jira talaagada, mayd baa ku jira. Sababta ugu jira waa kuu dul istaagaya. Waaya, qodobkayga u horeeya, ra-iisul wasaare Xamse Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay: ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, madaxdii dalkaa tihiin. Aeroboorkaas magaalada Boosaaso la dhaho, dadka reer Boosaaso iyo dadka Soomaaliyeedba 100 jeer baa uga digay. Warma been baa ka sheegaya? 100 jeer hore aeroboorkaas in Suudaan laga duqeeyo ma idiin sheegay? Warkaasaa warkii maantu banaanka u baxay, meel walba dunida daafeedana waa yaallaa. Madaxweyne, idinka hawada Soomaaliya maamulaha, ninkaas waxba ma maamulo. Shacabka reer Boosaaso anytime bay Xutiyiintu duqeyn karaan. Suudaan oo walaalahayna xogtan way haysaa, sababaan dembi uga gelaynana ma jirto. Dagaalkan xataa anagoo reer Puntland ah kuma qabno faa'iido. Saldhigga u weyn oo wax laga duqay oo wax laga weeraro magaalada Boosaaso, drones-ka ka kaca. Madaxweyne, ma aaminaysaa ciidan Soomaaliyeed oo 5000 oo wiil ah baa ka dagaalamaya Daafuur, Suudaan ka dagaalamaya, oo BMBF oo aniga tolkay ah oo calooshood u shaqaystayaal Imaaraada qoran? Xogtaasoo dhanna ma haysaan. Warkaas markuu beri banaanka usoo bixi waaye, anaa beenlow, aniga halaga qabsado. Wuu jiraa 5000 oo wiil oo BMBF ah baa ka dagaalamaya Suudaan. Hadda anaa kuu sheegay, madaxweyne, ra-iisul wasaare. Waxaana Boosaaso ay kharka u saaran tahay nimanka Xutiyiinta inay duqeeyaan, wayna dhacaysaayo. Anaa oo wallaahi oo bilahi oo tallaahi ku og in magaalada Boosaaso dhowaan inay duqeynayaan Yamaniyiintu. Haddii aysan dhicin, xogogaal ma ahi, nin odayo dadkan iyo deegaanka dhex jecle kale ma ahi, nin raba inuu mulaaxo kursiga ka bedelo oo ummaddan reer Puntland u dhaamana ma ahi. Waa ballan Ilaahay inay dhacdaan kutusaya Yaman oo duqeynaysa. Marka waxaa tidhahdaa marka haddana Yacquub baa ka dambeeyey oo soo adeegsaday oo Yamaniyiinta yiri duqeeya. Waa arki doontaan. Aeroboorku isagu degan yahay, waxaa la degan ninkii dhammaa ee Suudaan soo kharibay baa la degan, Geeljira binu Xameyti iyo Dani binu Xameyti aeroboorka degan yihin. Saldhigga anaa indhahayga kusoo arkay, nadartu iri 4 mitir kilomitir buu hoos u qodan yahay magaalada Boosaaso aeroboorkeeduna ku yaala, waana dhul iska weynaaday oo Imaaraadka. Boosaaso habeenkii dadku shacabka kama sexdaan diyaaradahaas. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, inay arrintaa wax ka qabataan oo ninka aad dacwad caalamiga ku furtaan oo diyaaradahan aad wadda hawada ninka maamule, kuwa rayidka ama ahe kuwa kale ee habeenkii duulaya, madaxweyne, inaad habeenkii mamnuucdaan oo aad joojisaan hawada idinka maamulo. Waa arki kartaan raadaalka Xamar yaalla ama raadaalka Boosaaso yaalla, kan madaxtooyada, kan Soomaaliya oo dhan laga maamulo wuu arkaya diyaaradahan habeenbarkii maabka dariiqan loo Daarood maraya oo Boosaaso ka duulaya oo Boosaaso ka degaya, waa arkaysaa. Madaxweyne, arrintaa wax ka qabta. Wallaahi, wallaahi, aakhire Ilaahay idinku weydiinaya. Ninkaan cid dooratay male, dadkan wuu boobay. Ninkaan xildhibaanada gacantiisa kusoo qortay, ninkaan cid dooratay ma jirto, ciduu mas-uul ka yahay ma jirto. Idinkaa dadkaa mas-uul ka ah reer Boosaaso, afkooda idinkula hadlaya. Ra-iisul wasaare, madaxweyne, dadka waxa loo qabto. Dadka khatar baa kusoo wajahan. Sideedaba falku waa maxay? Waa ka hortag iyo ka dabatag wey. Ka dabatag waxba kama qaban karno, Soomaali baana bilaa dowlad baana, laakiin madaxweyne, ka hortaggaa la isku dayo. War fariinta Ilaahayo muu sheegay? War Soomaaliya muu sheegay? War ma ugu celiye?
Ra-iisul wasaare Xamsow iyo Xasanow, waar arrintaa wax ka qabta. Waaya, qodobka waxaan dul istaagaya horta intaan gabdhaha iscacaayaya iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta aan dul istaagin, wasiirka warfaafinta Puntland waa ninkan Hindiga, waa garanaysaa ninkan. Ninkan dabcan waa nin Dhulbaanta oo Jaac Siyaada weeye. Dhulbaantaha Nugaal degan ma aha isagu, waa Jaac Siyaada weye isagu. Waa nimanka SSC Khaatumo, iyaga iyo Bahar Samay xaggaasay jiraan. Waa Dhulbaantaha caadiga SSC Khaatumo haysto xaggaa jira wey. Ninkan marka Deni baa futada bisaas ka soo maraya, Firdhiyu maagaya oo laleeyahay maag, haddii kale mishaarka iyo khaylaada lagaa goosanaya. Ninkan teeda kale Firdhiya wuxuu u ballan qaaday, Deni wuxuu u ballan qaaday, alla waxaa maqli jiray shiikhoo faan weyna, wuxuu u ballan qaaday inuu siinayo xildhibaan, inuu siinayo, mana siin karo xildhibaanada. Marka Dhulbaanta Firdhiya qoraya adu waxaa usoo jawaabay ninkii kale SSC Khaatumo usoo jawaabay. Deka inuu u jawaabo xaq way tahayo, markii madaxweynahaga la caayo dee waa jawaabaysaa. Marka ninkan sababta hadda wuxuu leeyahay inaad saxiixday Jubbaland ma ahayn. Jubbaland adiga mooyadaa baa leh, Hindi, Hindiyo Hindigu dhalay. Jubbaland maxaa adiga kaa quseeya? Kuwiin ma noogtaa Jubbaland joogta? Axmedoobe mana noogo mana dhergo. Jubbaland waa tii danigaa u shaqaysay, Axmedoobe waa kii khiyaamay wey. Jubbaland cusub waa la dhisayaa walaal, oo Mareexaan madaxweyne ka yahay. Firdhiyaa saxiixay, futadaada in la gado xataa Firdhiya saxiixaya, iska dhaaf. Shidaalka ceelka Holol waa saxiixaya. Dani haddii la dhoo qabta wasa waa saxiixaya. Firdhiya wax walbuu saxiixaya. Orod niyo maskiyo tacbaanka, ama reerkaaga raac ama reerka afxumada kalaha. Ninka kaa SSC Khaatumana waa saxaya inuu kuusoo jawaabo, ilii birtad kugu dhufto. Qof iyo baahan haddaa xil u baahan tahay, Firdhiya adeerkaaga ku waaya, ma Firdhiya adeerkaa aadid? Maxaa Dani kaa qabanaysa? Nin Dhulbahantaa somati, nin Jaacsiyaada somati, Firdhiya Jaacsiyaada, makaa Jaacsiyaada aadid? Maxaa liflifka hambada Maxamuud Salmaan ay ku fadhiisaa Ma Jarteen oo iyaga meesha qaadinba? Hor qof iyo caaq iyo caaq u dhalay, orod xishood niyo oo sidaas u dhan wax walbaa ku hadlay. Uma walaa haddii kale Soomaa Garow waa joogtaa, walaa ilkaasaa lagaa ridaya haddaa mar damba Firdhiya wax ka sheegto. Shacabka caasimadda may maqlaysaan? Waa ujeedaan SSC Khaatumo ninkaa usoo dhigtay. Haddii maxay tahay meeshaa ku aragtaan, amar anaa idin siinay. Hindiga Hindigu dhalay, si kale ha yeelinina, afka kaga kaadiya isaga iyo aabihiisba. Waxaan in afka la jabiyo wey. Caasimadii dhammeed ee Garow wuxuu ka caayaya Firdhiye ka caayaya. Shacabka caasimadda shaqadiina waa dayacdeen. Dhaliil baan halkaa hawada idiin soo marinaya, wallaahi ah, waa dayacdeen, waa dayacdeen. Ninka afka ka garaaca, iska dhaaf. Hadhow anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya oo Yacquub Siyaada waa u kibra afkaaga heesaa laga kari laaya. Isla qodobka yaanoo ka faaidaysanaya, ilaa xalay baraha bulshada waxaan ku arkay gabdho habaryaraha iyo Majeerteena oo weliba Cumar Maxamuud ah, iyo waxaan arkay gabdho Dhulbaanta is caayaya arkay. Dabcan kolleyba dee anugu oday Hartiyeed maadaama aan ahay, ama oday Daarood ama oday Soomaaliyeed, dhaqan laba dhaqan laygama barano, diinta iyo dumarka. Waxaan leeyahay horta gabdhahaas walaalahay ah, gabdhaha Jaac Siyaad iyo gabdhahaas Cumar Maxamuud, weliba kuwa Cumar Maxamuud qaar baa xildhibaana ah. Waxaan leeyahay horta dagaalkooda Allaha kala qaboojiyo gabdhahaas isdagaalaya. Hadda ninka aan fariinta u diri lahaa Mulaaxana, dee isagii Ashraf baa dalxiis aaday, comeback samee, wareeg wareeg baa xeebta Boosaaso, teendhana way dhisteen, xaggaasi labadoo keliya ku jiraan. Ma aqaan madaxweynuhu face wash miyuu rabaa, masaaja miyuu rabaa, ma la dhaqayaa mise wax dhaqaya, ma aqaan. Kolleyba dhalinyaradu ay sheegtay saliid oyalna meesha waa taallay. Adigu ninkii dalxiis buu ku maqan yahay, gabdhahan kala celin lahaa. Dabcan Puntland dee madaxweyne ka madaxweynihii iyo Ashraf baa isballansanaya. Oka taas marka waxaa kuu caddaynaysa ninkii gabdhahan kala celin lahaa isagii laftarkiisii baa wax kale ku maqan, ku mashquulsan. Marka Ilaahay waxaan leeyahay dadka reer Puntland ka soo gaaro. Waayo waxaan dul istaagayaa Cayl. Cayl maalota wiil baa lagu dilay. Wiilka marka Cayl lagu dilayey, qolay isqabteen qaadwalayaala, dhalinyaradan Cayl joogta iyo kuwa qaadwalayaala isqabtay. Ciidan looma dirin arrintan dhexdhexaadiya, dad arrintan dhex gala oo gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Meeshii looma dirin, waxaa loo diray Cabdirabbi baa amar bixiyey oo Cismaan Axmed Bahar Dhulbaanta ah. Wuxuu yidhi ciyaalkaas madaxa ka soo gooye, ciyaalkaas Ciise Maxamuudka madaxa ka soo gooye. Aduu meesha dagaal baa ku dhex maray, nin baa meesha ku dhintay, dhowrna waa ku dhaawacantay. Ninkii dhintay 12 maalin buu talaagada ku jiraa. Marka aniga Cabdirabbi iyo waxaa qashinkaasi Cismaan Axmed la hadli maayo, tolkay baan la hadlaya. Tolkay hadda kahor ma xasuusataa ciidanka xasiliinta oo magaalada Garowe ku dilay nin reer Sharafla ah? 12 maalin habeenka uu marayey, habeenka 13aad baa fariin soo diray. Habeen kadib Kalabayr baa ninkii lala aasi lahaa ku disheen, soo ma ahayn? Ninkaas waxaan rabaa ilaa berri ilaa saa dambe sida u dhaqsiyaa badan inaa aastaan. Dowladdii oo dhan baa meesha joogta, damaanadii lagu aasi lahaa baa la la'yahay. Wasiirada meesha jooga danigii taleefon ka qaban maayo. War waa la aasayaa ninka ee damaanad qaada laga kari la'yahay. Laba waxar ma kala goyn karaan.
Meeshaan rag baa ka baxay Aranjan la dhaho oo waxay arkaan afka ka garaaci jiray, waxa ay markaa deegaanka ka dhacaya dowladdana u dhexayn jiray. Raggii markii meesha ka baxeen, kuraastoodii rag ma buuxin, naagaa buuxiyey. Maanta aan laba habrood wax kala dhihi karin oo dana u shaqeeya oo gonab u ah oo xataa aan meydkaa damaanad qaadi karin. Halkaa waxaa ka cad marka Ciise Maxamuud markii lagu dhaho qofkaasi waa Aranjan, ogow inuu qof quality yahay, adna wax kuu soo qaadi kara, naftiisa wax u qabsan kara inuu yahay. Koley anigu haddan ummadda Soomaaliya o dhan u sheegaya, adeeradii Aranjan waa ku daydaa. Aranjan Aranjan dhalay baan ahay, waa noqon doonaa, waana sii ahaan doonaa hadda kadib, waayo waa niman wax kala gooye wey, dhaqaale ahaan u dhisan, mabda ahaan u dhisan, fikir ahaan loo khaldi karin, laakiin reer Cawaanay ka dhasheen aan waxba kala garanayn. Waa kaasa kuwa Aranjan, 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 Aranjan baa ku haysa. Waryaa, walain shakartum bi ilaahi la aziidanakum. Ragga aa haysataan Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Daaradoo dhan iyo Soomaalida kale cid haysataa ma leh, laakiin Ciise Maxamuudka caan wuxuu ku yahay qofkiisa qiimaha leh isagaa dila. Waa kuwa kuraasida ku meed bay aaslaayay. Fariinteeda u imaanaya odaygaas dhalay wiilka gaarsiiya. Waxaa lay adeer ninkii wiilka lala aasi lahaa, waxaan degannahay meesha la dhaho Tuula Jalam, ilaahay waxaan degannahay meesha la dhaho Yaka Yaka. Fariintii hore oo aan diray oo nimankii reer Jarfle ay kasoo jawaabeen oo ninka lala aasay wiilkoodii, sidoo kale aan rabaa nin Cismaan Maxamuuda bah Dhulbaanta haddaa weyda, xataa Cismaan Maxamuud, xataa bahdir ha lala aaso. Annaga anaa ka jawaabaya hadhow anoo Yacquub Siyaada baa lay weydiinaya oo ka jawaabaya, ma qarinayo. Ninkaas ha lala aaso, ninkii hala doono lala aasi lahaa, markaas labada nin hala wada aaso. Ninka Cismaan Maxamuud baa dilay Cabdirabbi Cismaan Maxamuuda oo weliba bah Dhulbaanta baa amarkaa bixiyey. Walaala, nin la dilayna nin la diluu leeyahay. Puntland dowladna kama jirto, nidaam kama jiro. Nin kastoo qorigaa qaado, isdifaac. Nimaa shantaada kaa reebay sharci kaama reebo. Uma wallahi, Soomaali nolosha meesha ugu hooseysa maanta shacabka reer Puntland maraya. War meyd baa 12 maalin talaagada ku jira, qof damaanad qaadaa la la'yahay oo dhaha meydkaas anigaa lagu aasaya, wiilkaa magtiisa anaa laga rabaa, dugtiisa anaa waa tan, qof dhahaa la la'yahay.